Maanta oo hawada qabowga ah aad ka soo qayb gasheen inaan iniin sheego inaan ahay musharax u tartamayo xilka golaha wakiilada Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa salaamantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka. Wuxuu maanta idinkaga imaanayaa xarunta Brian Coyle Community Center oo ku taalla xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu ku badan yihiin ee magaalada Minneapolis. Barnaamijkan ayaan maanta waxaan ku eegi doonaa isu soo bax ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay isla Brian Coyle Community Center, kaasoo isugu soo baxeen taageerayaasha Maxamuud Nuur. Sidaan ognahay, gobolkan ayaa waxaa ku badan dadka Soomaalida ah. Haddaba sidaasoo tahay ayaa haatan waxaa jira dad badan oo ka qayb qaadanaya siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan ay Soomaalidu ku badan yihiin. Haddaba Maxamuud Nuur oo dhinacayga fadhiya ayaa isaga maanta waxa uu isu sharaxay kursiga aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Maxamuud Nuur ayaan waraysi kula qaatay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, annagoo ku sugan xarunta ay maanta isugu yimaadeen taageerayaasha Maxamuud Nuur. Maxamuud Nuur, ku soo dhowow Somali Channel.
Aad baa u mahadsantay, walaal Cawil.
Maxamuud, waa maxay horta jagada aad u sharaxday maanta?
Jagadan isu sharaxay maanta waxaa waa jagada golaha ama maaragtay xilka wakiilada gobolka Minnesota, xaafadda 60B.
Maantay isu soo bax ballaaran ayaa dhacay, dad aad u fara badan baa kuu soo baxay. Waxaa la odhan karaa waa dadkii ugu faraha badnaa ee Soomaali ah ee soo baxay maanta, iyadoo aad ogtahay weliba inuu qabow aad u fara badan jiray. Dareenkaagu horta sidee yahay?
Wallaahi runtii dadkii meesha ka soo qayb galay waxay ii muujiyeen soomaalinimadooda, walaaltinimadooda, oo xaaladda maaragtay qabowga ah oo negativeka maanta ay ahayd. Taaseeta waxay igu dhiirigelisay inaan maaragtay dadkii u mahad celiyo ee siday ugu soo qayb galeen. Aad bay ii sharfeen, Ilaahayna ha sharfo.
Maxamuud, waxaan ognahay dhowaan inaad isu sharaxday kursiga guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Dhowaan unbay ahayd markii aad kursigaas ku guulaysatay tartankiisii. Isla wiiga ka bacdina waxaad isu sharaxday kursigan hadda aad u tartamaysay aqalka wakiilada xaafadda 60 iyo B. Maxaa keenay inaad isku xajiso labada musharaxnimoba?
Runtii waxaa waaye midda golaha maaragtay waxbarashada oo dugsiyada dadweynaha Minneapolis waa mid lii doortay sanad oo dhammaanaysa sanadka soo socda aakhirkiisa. Tanayta oo maaragtay hadda isu soo sharaxay waxay igu kallifi lahayd inaan isu soo sharaxaan u tartamo golaha maaragtay waxbarashada, maadaama midaan hadda danaynayo inaan u tartamo ay ka sarrayso oo ay kaafin karto, ay dabooli karto baahida Soomaalida hayso, xagga ha noqoto maaragtay dhaqaalaha, ha noqoto maaragtay waxbarashada. Middaas baa ka sarraysa oo dan guud noogu jirtaa. Sababta daraaddeed baan maaragtay isu soo xilqaamay inaan u tartamo jagada golaha wakiilada. Midda waxbarashadan walaalkii Siyaad baan ku taageeraynaa sifa uu u guulaysto insha Allah. Taasaytan waxay noo fursad siinaysaa in la helo dad Soomaaliyeed oo matalayo meel kasta oo aan joogno.
Maxamuud, maanta dadka isugu yimi halkan dad aad u yar ma ahayn, dad aad u fara badan bay ahaayeen. Maxaa keenay dad intaa dhan inay adiga kuu soo baxaan?
Runtii waxaa waaye dareenka dadka oo fahamsan inaan muwaadin nahay oo waddanka Maraykanka waxqabadkeenna loo baahan yahay iyo baahideenna inaan ka wada tashanno, aan muujinno midnimadayna, Soomaalinimadayna, sidaan ugu hoggaansami lahayn ama dad kale aan dooran lahayn. Wakhtigii waxaa la gaaray in xilkii maaragtay soo baxa qof Soomaaliyeed aan soo sharaxno. Taas baa anigii maaragtay igu dhiirigelisay. Aad bay farxad iigu ahayd in dad badan ka soo qayb qaateen maanta.
Waa tahay Maxamuud, kolleyba nin durbaantuma cilaaq dalbay baa la yidhi. Maxaa adiga kuu diyaarsan oo aad u aragtay jagadan inaad isu sharaxdo oo kuu muuqda is leedahay waxbaad ka beddelaysaa haddii aad ku guulaysato?
Run ahaantii xaafaddan hadda joogno Brian Coyle dhowr sano baan ka dalbannay golaha wakiilada ama gobolka inay wax ka qabtaan oo sidii maaragtay dhallinyarada ay fursad fiican u heli lahaayeen. Taasi lama helin. Miiska qofka fadhiya oo maa go'aan ka soo gaari karaa. Sharci dejinta gobolka, gobol meesha golaha wakiilada laga soo as-aasaa, xagga dhaqaalaha miiska lagu kala qaybsadaa. Haddii aan miiska fadhiisan weyno waxaan helayna ma jirto. Waxbarashadan waxba ka qaban karin, dhaqaalahan wax ka qaban karin, guryaha wax ka qaban karin, gaadiidkii iyo waxyaalaha transportationka maaragtay lamid ah waxba kamaan qaban karin. Waa inaan la tartannaa dadka oo na matalayo oo xaafadaha Soomaalida ay ku badan tahay sifaan cod u yeelanno gobolka Minnesota.
Maxamuud, waxaa jira dad badan oo iyagu u arkay bal in ay tahay arrintan guulo u soo hoyan kara dadka Soomaalida ah. Dhallinyarada ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota laf ahaantooda oo idin daba joogo, jiilba jiil buu dhaxlaa, maxaad kula talinaysaa?
Runtii waxaa waaye dhallinyarada haddaan ka hadlo, haddaan usii gudbo arrimo kale, waxaa weeyaan dhowr jeer baa maaragtay la isxabadeeyey ama dad maaragtay lagu dilay oo walaalaheen, Allah u naxariista inta maaragtay oo ku geeriyootay. Runtii Waxaad dareemaysaa anigoo maarad ka soo shaqeeyey gobolka, 10 sano baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ahaa qofkii keliya oo Soomaaliyeed 10 sano oo ka shaqaynaya. Taasayta waxay tahay inna la hilmaamay oo dhallinyarada la hilmaamay oo waxbana loo ogoleen. Laakiin albaabada markaan soo qaraacno, aan iskaashanno, midnimadeenna aan ku shaqayno, walaaltinimadeenna aan ku shaqayno, wax kastaan u baahannay insha Allah Ilaahay baa maaragtay awooddaasna siinaya inaan ku gaarno guul. Dhallinyaradana waxaa u baahan yihiin inaan iskaashanno, aan wada hadalno, wada tashanno, aan wada shaqayno.
Maxamuud, haddaan hadda u dhaadhacno dhinaca personalkaaga ama adiga shakhsiyaddaada, waxaa jira dad badan dad kaa soo horjeeda oo suuqa soo geliya waxyaabo aan dadka Soomaalidana dhaqan u lahayn, xeerna u ahayn, muslimna aan nahay. Adiga waa maxay sababta ay kugu eedeynayaan ama ugu soo qorayaan meelaha Facebooka ah?
Runtii waxaa waaye waddan Maraykan baan joognaa. Maadaama waddanka Maraykanka aan joogno, cid kastoo siyaasadeed dadkii kaa soo horjeedo waxay adeegsanayaan arrimo kale sifay kuu fashiliyaan sifaad ugu guulaysan doorashada. Markii horaan u soo tartamaya jegada senatornimada gobolka Minnesota, arrintaas bay isticmaaleen. Waa dad naga soo horjeedo oo u baahan inay dadka nagu diraan. Runtii wadaadkii markuu aayadaha Qur-aanka noo furayay, arrimo muhiim buu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay: "Ittaquu Allah xaytumaa kuntum wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa qaaliqu nnaasa biquluqin xasana." Taasayta oo ka jawaabayso inay tahay inaan muslimiin nahay, meel kastaan joogno diinteenna aan ku dhegayno, aan diinteenna taxgelinayno, oo markii aan dadka kalena isla joogno wixii xumaatada aan samayno wax wanaag aan ka dabageyno, ciddi kale aan la degannahay, dadka oo maaragtay magaalada nala degan inaan ixtiraanno. Taasay taa danta guud noogu jirtaa oo waxayna danteena aan fulino, dantooda waxooda iyaga maaragtay waxay samaystaan iyaga u taallaa, diinteenna aan ku adkaysano. Intaasaa muhiima.
Waa tahay, dadkaasi haddiiba ay dhacday inay arrimahaas ka shaqeeyeen, maxaad maanta u marinaysaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaga laftigooda haddaad doonayso inaad la hadasho?
Wallaahi runtii arrimaha maaragtay hadda sida u dhaceen doorashadii waa ku dhawaaqay, dad badan baa igu taageeray, culamaaudiinkii baa igu taageeray, odayaashii baa igu taageeray, dhallinyaradii baa igu taageertay. Taasayta fursad waxayna siinaysaa inaan wada jir inaan wax ku raadsanno. Waa aad baa u mahadsantihiin maaragtay bahda telefishinka iyo maaragtay su'aalihii iyo wixii sidaa u qaabisheen maanta. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal.
Waa tahay Maxamuud, ugu dambayntii dadka kaa soo horjeeda adiga maxaad leedahay?
Wallaahi dadka iga soo horjeedo, intaan ku dhawaaqin maanta waxaan la xiriiray Phyllis Kahn oo xilkan haysay 42 sano. 42 sano bay xilkan haysay. Maanta waxaan odhan karnaa wakhtigeenna baa la gaaray. Waa la xiriiray, waan u sheegay inaan ku dhawaaqayo, aan ayada ixtiraamayo, oo doorasho maaragtay markii la gelayo buuq iyo qalalaasyo badan baa iska jira, inaan iska ilaalino si maaragtay si nadiif ah baan ku guulaysanaynaa hadduu Laa idmo insha Allah.
Ugu dambayn, delegationka xiga waxaan u malaynayaa bisha February, haddii Allah awoodula galaada, 4teeda inaad u baahan tahay tiro aad u fara badan oo ka soo qayb gasha xisbiga Dimuqraadiga maalinta uu xulanayo qofka u tartami lahaa jagadan adigu hadda aad u istaagtay. Maxaad fariinoo u marinaysaa hawada dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda inay adiga kaa caawiyaan?
Runtii xaafad magaalada Minneapolis keli ma aha, gobolka oo dhan Minnesota, bisha maaragtay labaad 4teeda waxaa la dooranayaa delegates ama xubin oo dadkii ay doonayaan inay taageeraan sifay u helaan maaragtay aqbaliyan oo xagga ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Taasayta waxaan ka codsanayaa, maadaama xaafaddan 60B oo Cedar ay ka mid tahay, Seward ay ku xigta, South Eastiga Como-da, meesha maaragtay calaamadan ku jirto, dadkii inay si maaragtay si wanaagsan inay u soo buuxiyaan goobta dadka lagu dooranayo, inay iyaga noqdaan xubin ka noqdaan, oo hadhowtii markii laiskugu imaado conventionka ee codkooda maalintaas aan ku guulaysanno. Doorashada badanaa waxay ku dhammaataa qofkii helo codkaasayta unbay doorashada maaragtay ku soo baxa. Haddii aan ku soo baxayno bisha labaad 4teeda, guul baan ka gaaraynaa. Waxaan rajaynayaa wakhti dheer inaan wakhti gelino, dadkaan wacyigelinno, wax fiican wixii loo baahnaan u gudbinno intaan la gaarin bishii labaad 4teeda insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkaani maanta wuxuu idinkaga imaanayey xarunta Brian Coyle Community Center oo ay maanta isugu soo baxeen taageerayaasha Maxamuud Nuur oo isu taagay kursiga golaha aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota, xaafadda lixdan iyo zoonaha 60 iyo 60B. Haddaba barnaamijkan ayaan ku soo qaadanay Maxamuud Nuur. Sidaad aragtaanna dadka Soomaalida ah waxay ku jiraan bal sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen awood qaybsiga siyaasadeed ee ka jira gobolkan Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Barnaamijkan waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo aad uga barateen Somali Channel inay kaga soo warramo magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin oo intaa dheerna Maxamuud Nuur dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Daawadayaal, barnaamij xiriiriyuhu waa Ismaaciil Muuse, anigu waa Cawil Nuur Shiraa. Daawadayaal, dhammaantiin waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah iyo nooli kulanti.